Waxaa subaxii hore ee saaka si rasmiya degmada Balligubadle uga bilaabmatay codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Codbixinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa si nabada uga bilaabmatay goobaha kala duwan ee codbixinta doorashada degmada Balligubadle. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ayaa codkooda u dhiibanayay si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay, waxaana guud ahaan saaka degmada Balligubadle looga dareeray codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka 46 goob doorasho. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa kormeeray subaxii hore saaka goobaha kala duwan ee codbixinta doorashooyinka ee gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Gudoomiyaha degmada Balligubadle ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Good Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey codbixinta doorashada degmada Balligubadle.
Taaganay goob ka mida goobihii doorashooyinka ee degmada Balligubadle. Saaka subaxnimadii waxay bilaabantay, saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo ayay bilaabantay, waxaanay soo gebagaboobaysaa 6da galabnimo. Ilaahay subxaanahu watacaala si fiican ayuu noogu bilaabantay goobtii doorashadu, si nabadgelyaana way noogu bilaabantay, codbixintiina si nabadgelyo ah oo deggan ayay u socotaa. Sidaas ayaannu u sheegaynaa ummadda in ay si nabadgelyaah degmada Balligubadle ay uga bilaabantay codbixintii saaka oo ay bishu tahay 31-ka Mey.
Qaar ka mid a bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo safaf dhaadheer ugu jiray si ay codkooda u dhiibtaan ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda.
Doorashadii muddo dheer aynu doonaynay inay noo dhacdo ee dadku u oomanaa, aynu baahi badanna loo qabay, ayaa maanta halkeedii Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baynu aad ugu mahadnaqaynaa. Si nabadgelyaabay ilaa hadda inoogu socotaa. Ilaa hadda waxaan soo maray ilaa dhowr iyo toban goobood oo gobolka Hawda, si wanaagsan oo habsamiya oo aan deeri deeri hirdiyeyn, buuq lahayn, muran lahayn, dadku kuyuyada si fiican ay u haystaan ood arkaysaan ayaa arrintaasi inoogu qabsoontay. Ilaah baa mahadle. Waxaananu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay si nabadgelyaah ilaa cadceeddu intay ka dhacayso inoogu dhammeeyo. Wax alla wax caqabada iyo wax alla wax ka jiraa ma jiro. Dadku ayagaa way u diyaarsan yihiin, ayagaa ishabaynaya. Kuyuuga ma dhici karto siday u taagan yihiin kuyuuga ilaa halkaad arkayso, aan qofna qof ku xadgudbayn. Tababar wanaagsan baa dadku aad moodda inay xagga minalaahooda ka qaateen. Dee arrintaas waa guul baan leeyahay Somaliland u soo hoyatay. Dhammaan dadka Somalilandna waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa, nabadgelyada ayuun baynu wax walba ku gaadhi karnaa, aynu nabadgelyada ha la ilaashado.
Runtii dareenkayga lama soo koobi karo, sababtoo ah waa maalin weyn runtii oo qarankani uu gaadhay guul lagu taamayey. Inkastoo aynu doorashooyinka in badan soo qabanaynay, haddana doorashadani waxay kaga duwan tahay waa doorasho isa saaran oo deegaan iyo baarlamanba isku sidkan, culayskeedana runtii waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in dadkeennu yahay dad aad u yaqaana nidaamka doorashooyinka. Runtii ilaa saaka waan dhex marayay goobaha, goob waliba nidaamkeeda iyo hawsha u socotay waxay si aad iyo aad u qiimo badan. Dadkeennuna waxay ka fikirayaan sidii ay horumar u samayn lahaayeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada komishinka, xukuumadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay doorashadan inay u dhacdo sidan habsamida leh.
Hawshu si fiican bay u socotaa. 6dii saakay bilaabantay, dadku kuyuugay ku jiraan, si nabadgelyaha loo codaynaya. Qof waliba qofkii uu doonayey ayuu kala soo baxaya, ama golo deegaan ha noqoto ama golo baarlamaan ha noqoto. Marka hawshu si fiican bay u socotaa.
Saaka waxay noo bilaabay codku 7dii subaxnimo, si wanaagsan oo nabadgelya u socotaa. Goobo badanna way ka socotaa si aad iyo aad iyo aad u caafimaad. Askarta iyo shicibka iyo dowladduba si wanaagsan bay u habgareeyeen. Aad iyo aad baan u dadaalaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa nabadgelyo iyo khayrna inay noogu dhammaato.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan halkan waa Balligubadle, waa goobihii ugu jaamka badnaa ee maxaan ku dhahday codbixinta A iyo B. Waxa weeyaan si fiican oo habsami ayay u socotaa. Waxa weeyaan wax khalkhal iyo wax magarata contribution ma jiro.
Barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa ka hadlay qaabkii ay degmada Balligubadle saaka uga bilaabmatay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Maanta waa 31-ka May, maalintii loo asteeyey doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican oo habsamiya bay uga bilaabatay gobolka Hawd, xaruntiisa Balligubadle iyo degmooyinkii kale. Sidaan ku war helay, dhammaantood si fiican oo habsamiya uga socotaa, wax dhibaatina ma jiraan. Waxaan u mahad celinayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta mas-uuliyadda weyn saaran tahay, ciidamada ammaanka oo heegan u ah inay waajibkooda gutaan. Annaguna dadaal iyo duco Kala hadhi mayno in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammeeyo si nabada oo habsamiya.
Maxamed Shiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.